Madaxdu waxay leeyihiin xuquuq ayay leeyihiin. Xuquuqda madaxdu ay leedahayna waxaa la rabaa xuquuqda in la fuliyo ayaa la doonayaa wey. Xaqa koowaad waa xaqi hadda aan sheegnay wa oo ahaa asamcu wadaaca, madaxda in la adeeco oo warkooda la yeelo waa xaqa koowaad ay leeyihiin. Haddii marka xaqooda koowaad oo ahaa oo ay kugu lahaayeen in madaxda warkooda la yeelo oo la adeeco, haddii lagaa waayo kawar waa dhibaato. Waxaa burburaya nidaamkii, dowladnimadii, diintii, wax walba dhaawaca gaaraya. Waa keliya amarka amar lagu siiyey oo amarkaas lagu siiyey aad fulin weydo ayaa laga yaabaa in dowladnimada ay dhaawac u keento, in dalkan dhibaata ay u keento, in diinta dhaawac u keeno ayaa suuragala. Tusaale ahaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa duulaan tageen, duulaan iyo dagaal bay qaadeen. Marka duulaanka dagaalka ay qaadeen ayaa koox ka mida saxaabadii waxaa la amray in buurtaas ay fuulaan oo wixii dhabarjibina oo ciidankan dagaal ku jira gadaal uga imaanaya ay ka difaacaan ayaa la amray. Markaasaa amarkii waxaa loogu daroo la yidhi, war halkaas jooga, xataa haddii annaga nala laayo oo hilibka haaddaas ay cunayso, hilbahayna ay haadda cunayso, xataa meeshaa ka soo degina, halkiina jooga, na difaaca, yaan gadaal nagala imaan baa la yidhi. Amar alix sooma waa amar. Saxaabadii dagaal bay tagaan, duulaankii baa la galay, gaaladii lagu qaaday waa la jebiyey, waa la cayrsaday. Markaasay saxaabadii qaar ka mid waxay yidhaahdeen, war waxa inta noola istaajiyey waxay ahaaday in aan saxaabada gadaal laga weerarin, gaaladiina way jabeen, waa kuwa cararaaya ee qaniimada iyo waxaas la kala qaadanaayo yaa nagala boobina aan ka gaarno. Ragga qaar aa guri qaada mogta, 40 nin bay ahayd. Qaarna waxay yidhahdeen, nabigu wuxuu dhahay halkiina jooga, ha ka soo degina, amar nala siiyey, amarkaa inaan qaadanno weeye, halkiinaan joogaynaa. Qaarkiina markii aan waxaan doonanno la kala qaadanaayo ayaa soo dumay, waxay soo aadeen markaa qaniimadii la kala qaadanayo iyo howlahoodii ayay soo aadeen. Ninkii markaa xilligaas gaalada hogaaminaayo ayaa wuxuu dareemay in difaacii gadaale soo dumay oo qaybtaa hore isugu yimaadeen oo ay sahlan tahay mar labaad inuu ku soo rogaal celiyo gadaal ka soo galo ciidanka islaamka. Gadaal la soo wareegay, buurta xaggeeda ku imaaday, 10 qofood ku hartay, 10-ka qofoodoo cagta soo mariyey, meeshuu ka soo gala. Marka kuwaanoo iska nabdoono wuxuu iska guranaayo isdhahay gaalo waa jabto waa kala caras dhahaya ayaa gadaal inta looga yimid waxaa ku dhacay halaag iyo baa ku dhacay. 70 qofood halkaas ku dhimatay, dhaawac fara badan baa gaaray, dhibaataa dhacda halkaas. Dhibaatadaa dhacda marka iyo 70 qofood oo muslimiin hal meel in lagu dilo iyo amarkii la siiyey oo in ahaa in la adeeco madaxda, maalinkaa maxaa gaaray? Dhaawacaa gaaray. Hal amar oo la bixiyey oo la qaadan waayey ayaa waxaa u dhimatay 70 qofood oo muslimiina. Wax sahlan miya? Hal qof dhiiggii oo muslim ah aan sahlanayn oo kacbadaa ka qayr badan, laakiin 70 qofood ka waran oo hal meel ku dhimatay, sababta ay u dhinteenna ay tahay hal amar oo la bixiyo la qaadan waaye. Waa dhibaata marka. Marka xaqa koowaad ee madaxdu ay leedahay waa awaamirta ay bixiyaan madaxdu in la qaato wey. Madaxdu way kala sarraysaa, madaxweynaha ugu sarreeya, waxaa ugu soo hooseeya ninka askariga ah ee qoriga wata ugu hooseeya. Saasa loo kala sarreeya awaamirta, waa taqaan qaabka loo kala qaadanayo. Marka xaqaas asaga ah in meel la saara weeyaan. Dadka Soomaaliyeedna intooda fara badan waxaysan aqoon badan u lahaynin adeecidda madaxda la adeecaayo, aqoon fara badan uma laha. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan ka duwnaano, maadaama dariiskii aan gashannahay, boolis Soomaaliyeed aan nahay, dadkaas Soomaaliyeed ee kala duwan ee kala dabeecadda u adeegayno, waxaa la rabaa ummadda Soomaliyeed ka duwannahay annagu, ka dulqaad badan nahay, ka naxariis badan nahay, ka aqoon badan nahay, ka hub badan nahay, ka fikir badan nahay aa loo baahan yahay. Marka ummad aad xakumaydo waxaa u baahan tahay inaad ka hub badan tahay, kana aqoon badan tahay loo baahan yahay, soo maa? Waa arrin muhiim arrinkaas, waa inaad ka naxariis badan tahay. Ilaa qofka adigoo daw ku arko inaad askari tahay wuu kuu soo carara, uu ku imaanayo. Qofka adigu adeegaydo ama dadyowga loo adeegayana Dad kala duwan wa, mid waalaa ku jira, mid fiyoobaa ku jira, mid cabtooy oo nolosha ka dhaca ku jira, mid iska akhyaaroo culamaha ku jira, mid waayeelaha ku jira. U fiirso, waxaasoo dhan maxay u baahan yihin marka? Hadba qofkaasoo xaaladda uu ku sugan yahay in loola tacaamulo oo la dhaqmo loo baahan yahay. Waxaas waxaa la isweydiinayo wey. Haddaan xerada dhexda lagugu weydiin oo taliyaha ku weydiinin, aakhira lagugu weydiina. War hubka aad qaadatay iyo dareeska aad gashatay iyo awooddii shala aad leheeday xaggeed marisay? Seed ummadda ugu adeegtay? Dadkii mas-uulka aad ka aheeday bal ka warran, waa lagu weydiinaya xuquuqdoodii. Madaxdaadii ka warran, sidee ugu aheed? Madaxdaadu ma adeeci jirtay awaamirtoodii, mise mid la keda oo madax adag oo dadka kasantaaga oo kibir badan baa ahayd? Waa lagu weydiinaya. Marka waxaan rabnaa marka oo naftayda iyo tiinoo dardaarmayaa in awaamirta madaxdu ay bixinaydo iyo adeecitaanka madaxda la adeecaayo in naftayna horta aan baranno oo aan ka bilowno amarka qaadashadiisa, adeecidda madaxda in naftaada aad ka bilowdo ayaa loo baahan yahay. Ummaddii kalena adigu ay kaa arkaa marka. Walihaada waxaa laga yaabaa afcaasha iyo ficilada keliya idinku aad samaydaan in dad fara badan ay ku soo hanuunaan laga yaabaa. Saxaabadu waxay ahaayeen meelo hadday tagaan dad gaala ay joogaan oo xataa gaalada aysan la hadlin oo aysan inay muslim yihiin oo diinta islaamka iyo wanaagga aysan uga sheekayn, gaalada waxay u fiirsan jirtay raggaas islaamkaa ficiladooda ay u fiirsan jiraysa. Markaasaa ficilkooda wanaagsan, say runta u sheegayaan oo ay daacad u yihiin, u wanaagsan yihiin, khayrka ka muudo, haybadooda ay dadka dhan waxay u jeclaanayaan islaamka inay soo galaan. Marka adiga wanaaggaaga iyo tusaalahaaga iyo khayrkaaga iyo naxariistaada waa inay dhaafsiisan tahay mujtamaca intiisa kale, si mujtamaca intiisa kale u soo jiidanno oo indhaha caalamka xaggayna ay soo ahaadaan. Marka waa in awaamirta aan qaadannaa, naxariis badannahay, dulqaad badannahay, hawsha lagu diro aad soo qabato, soo laabato, meelaan lagu amray aadan aadin. U fiirso, haddii adigu xaalad culus aa ku jirto iyo haddii xaalad fudud aa ku jirto. U fiirso, hadday lacag la'aan jirto iyo hadday lacag jirto, xaalaadka adduunyada kala duwan yihin. Qasab maaha inaan u shaqayn. Haddii aanu lacag laysiiye keliyahan shaqayna, wax jira mu ahanba. Dalka yaa iskale? Dalka cidda iskale mataqaanaa? Dad maqan miya? Waa wiilashan kuwana idinka leewa. Dalka adaa iskale, cid kaale ma jirto. U fiirso, diintan yaa iskale? Adaa iskale, cid diinta kaale ma jirto oo diinta kaxaysan karta ma jirto. Haddii lacag lagugu siiyo adoo shaqadaadii wata, khayr. Haddaad ku weydo, khayr kale weeyaan. Labada jaanib waa khayr. Marka lacagna u shaqayn mayno. Haddaan lacag helna khayr, haddaan weynina waa khayr. Waa inaan soconnaa, soo jeednaa, amarka aan qaadannaa, ummadda u shaqaynaa, dalkay diinta u shaqaynaa, habeen iyo maalinba. Sidaas ayaa nagu.